Dowladeed shacabka loogu shaqeeyaa, ma ahan inay qof iyo reer u xirnaato. Taasna waxaa keenaya waa maamulka gobolka Mudug oo jilicsan oo maamul adag aana ahayn, waayo dowladba looma arko, maalinba reer baa dowladda hoose xirta.
Run ahaantii waxa weeye maaragtay ka aniga iyo bulshada reer Gaalkacyoodba waa arrin waxa weeye aad iyo aad ay uga xun yihiin. Xaruntii loogu shaqaynayay bulshada dadweynaha reer Gaalkacyood in waxa weeye maaragtay iska xidhan tahay oo waxa weeye maaragtay dad u xidhan tahay waa wax aad iyo aad looga xumaado.
Maanta reerka u xiran tahay, markii odayaal ay ka sii daayaan, reer kale baa haddana xiranaya berri. Haa, haddii ay xirtaan dowlad wax ka qabanaysa meesha ma taalo.
Xarunta dowladda hoose inay xiran tahay anugu waa ku faraxsanaa, waana ku qanacsanaa. Nimanka xirtana waa ku taageersanaa, because anugu hooyo reer Gaalkacyood ahaana, gaarigacanley baan ahay, gaarigacan baan wataa. Xarunta dowladda hoosena way i dhibaataysaa, meelaan dega ima siiso, meel kastaan is iraahdo bariiskaaga ka raadsana way iga cayrisaa.
Ina waxaa weeye bulshadu ka hadasho, madaxweynuhu ka soo hadlo, 5 beri meel xiran oo bulshada loogu shaqaynayey dee waa ceeb.
Run ahaantii waxa weeye maaragtay ka aniga iyo bulshada reer Gaalkacyoodba waa arrin waxa weeye aad iyo aad ay uga xun yihiin. Xaruntii loogu shaqaynayay bulshada dadweynaha reer Gaalkacyood in waxa weeye maaragtay iska xidhan tahay oo waxa weeye maaragtay dad u xidhan tahay waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxa weeye marka waa ayaan darro weyn weeye. Runtii waxa weeye maaragtay dowladduna waa ka aamustay oo ka aamusan tahay. Odayaashiina waxa weeye maaragtay hadda wax muuqanayo ay ka qabteen ma jiraan. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeye hawshaas yaan la sahalsan. Haddii la sahalsado wax ka weyn bay keenaysaa dhihi lahaa. Dhegahayay arrintan waxa weeye ka duubanin. Waxaani waa wax xaaladdu mar walba wax walbaa bilaaban kara ama dhici kara. Waxa weeye meeshuna waa meeshii bulshada loogu adeegayey. Waxaan leeyahay marka wiilasha ha la qanciyo oo wixii ay cabashaa oo ay qabaan ha laga qanciyo. Waxa weeye maaragtay dee wixii qofku tabanayo waxa weeye ha la qanciyo. Tabashay qabaan, waxbay ka hadlayaan baana waxa weeye maaragtay naga maqan bay leeyihiin. Marka waxa weeye wixii ka maqan oo waxa weeye maaragtay sax ah si saxan ha loo abbaaro oo dowladduna waxa weeye maaragtay ha u abbaarto, waxa weeye maaragtay odayaashuna ha ka qayb qaataan. Laakiin haddii dhib dhacdo oo waxa weeye maaragtay ay dhib dhacdo markaasaan orordayaa, runtii wax weeye wax gadmi kara maaha. Isla markiiba waxaa la rabay hawshan inay wax u tafaxaytaan, inay wax weyn oo muuqda ka qabtaan baa la rabay. Lama rabin in wax weeye laga seexdo. 4 beri muddo ah baa waxa weeye maaragtay xaruntii dowladda hoose waxa weeye maaragtay xiran tahay. Marka wiilashan waxaan leeyahay ha la qanciyo, waxa weeye maaragtay bulshadana ha la qanciyo. Sababtoo bulshadii waxa weeye meel loogu adeegahay haddaysan jirin oo shaqadoodii waxa weeye maaragtay shaqadii dowladda hoosena xandhiban tahay, adeegii bulshada waxa weeyana xandhiban yahay, waa mushkilad weyn weeye. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay hawshaas waa laga seexday, hawsha ayaan laga seexan. Ha loo waxa weeye gurmado, dhallinyaradu ha ka qayb qaadato, hooyooyinku ha ka qayb qaataan, waxgaradku ha ka qayb qaataan. Dhaliil baan dhaliilayaa waxa weeye maaragtay aad iyo aad waxa weeye maaragtay u weyn baan dhaliilayaa. Dadka dhagaha ka laabanaya, haddana odayaasha noo sheeganaya, maamulka noo sheeganaya, arrintaanna wax way u jeeda, ayagoo u jeedana wax weeye maaragtay ka dhega laabanaya, aad baan uga xumay. Marka waxa weeye hawshaani ha ka seexanina, waa shaqadiinniiyo wax ka qabta oo waxa weeye maaragtay gurmad xoog badan ha la sameeyo, wiilasha ha la qanciyo.
Waxaan ayaamaha hadda xirnaa dowladda hoose oo Gaalkacyo qof bilaadan aan ka hadlin. Dee meeshaasi waxaa lagaga jeedaa inay lacag laaluush laisku soo doontay aan dadka shacabka ay soo dooran. Dee haddana waxaa taagan muwaadiniin, dadkii muwaadiniinta ahaa ee xaruntii lagu adeegay inay xiran tahay. Waxaanu sheegaynaa baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed meeshaas inay laaluush laisku doontay, haddana laaluushkii lagaga taagan yahay in meesha hadda ay xiran tahay.
Waxaan cambaareynayaa dowladda gobolka Mudug ka dhisan. Maxay tahay dowladda hoose qabiilada xiranaya? Maxay tahay meesha? Ma xerogeel baa? Dowlad baan yacni baa dooranay, waxaasna system dowladnimo baa yacni ba si fiican bay soconaysaa. Hawshaas ku dhigta hawl qabiil. Waxaa leeyahay muxuu lacag waxaa iska rabaa xildhibaano isku codeeyeen. Annaga dadweyne maxaa lacag naga galay? Dad baa anaga shalay dooranay. Haddii yacni doorashadii aan dooranay oo xildhibaanadeenii ay noo doorteen ay keeneen milq keeneen, dee guddoomiyaha gobolka waxaan furin uga diranaa: guddoomiye, meesha adaa gobolka mas'uulka ah oo dadka iyo dadweynaha mas'uulka ah, guddoomiyaha wax weydiin.
Sidaa ma ahan in maalmo yani reer ay xirtaan baa laga fiican yahay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne, halkan waxaa fariin kaga diranaa gobolka Mudug haddii wax laga qaban waayo waa inaad si degdeg noogu timaadaa. Haddii kale samaa bajaaj la'ahay tooreeda qori baa saaranaya ka arkaa diliyaa.
Hadda dowladda waxaa lagu leeyahay albaabada looga xirta ha iska bixiso. Wayba ku fashilantay oo ku ceebowday. Meel dhan oo bulshada loogu adeegayo xiran waa waxaan weligeed dhicin. Ina waxaa weeye bulshadu ka hadasho, madaxweynuhu ka soo hadlo. 5 beri meel xiran oo bulshada loogu shaqaynayey dee waa ceeb. Inay waxa weeye la is afgarto oo la isweydiiyo dadka waxay meesha u fadhiyaanoo albaabada la furo bulshaa loogu shaqaynayey. Waxa weeye dadku waxay isku hayaan meelaha gaarka isku weydiistaan, meeshaana waa xarun bulshada loogu shaqaynayey in albaabada loo furo.
Xumaa inay naga xirnaato xarunta dowladda. Waxa weeye wixii laisku hayaa inay si hoose hoose loo kala qaato. Meeshaan waa meel laba maamul leh. Dee maamulkeegu inuu hooseeyo ma fiicna. Waxaa fiican inaan wada shaqayntu ay socoto, wixii laysku leeyahana la kala qaato. Aragtidayda saasaanuu dhiibayaa. Dee si odayeenimaha loo dhammeeyo, dhiigyuusan ka dhicin. Waxaa waa xoolo, waa adduunyo, magacuna waa meel dheer. Walaalnimadu iyo waxa sida maaragtay hadda dayntii hawsha laisku leeyahay si gaar ah loo qaato. Meeshaasna waa magac xumo inay xirnaato. Maanta wixii laga bilaabo ha furnaataan leeyahay.
Waan dhowahay. Waxaan u arkaa khalad, maxaan ku dhahay, inay dowladda hoose shacab u xirnaato. Aad iyo aad bay waan uga xumahay. Maxaan ku dhahay, dowladda hoose waa xarun shacab, waa xarun dowladeed, shacabka loogu shaqeeyaa. Ma ahan inay qof iyo reer u xirnaato. Taasna waxaa keenaya waa maamulka gobolka Mudug oo jilicsan oo maamul adag aana ahayn. Waayo dowladba looma arko, maalinba reer baa dowladda hoose xirta, cid wax ka qabatana male, cid wax ka bedesha male. Maanta reerka u xiran tahay, markii odayaal ay kasii daayaan, reer kalebaa haddana xiranaya berri. Haa, hadday xirtaan dowlad wax ka qabanaysa meesha ma taalo. Markaan waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, waxaan dhihi lahaa Mudug maamulka ma jiree, maamul adag oo waxtar leh oo dadka wax ka qabto u keen. Haddii kaleeto faraha ka qaad Mudug, sidaas aga silicsanaatee.
Xarunta dowladda hoose inay xiran tahay anugu waa ku faraxsanaa, waana ku qanacsanaa. Nimanka xirtana waa ku taageersanaa, because anugu hooyo reer Gaalkacyood ahaana, gaarigacanley baan ahay, gaarigacan baan wataa. Xarunta dowladda hoosena way i dhibaataysaa, meelaan dega ima siiso, meel kastoo aan isiraahdo bariiskaaga ka raadsana way iga cayrisaa. Marka in iyaga xarunta laga cayrsaday waaba ku faraxsanaa, waana ku qanacsanaa. Qolada ka xiratana waa soo dhaweynaya, waxaan leeyahay ku haya bartaa kana cayriya. Dambalaasna waxaan leeyahay, Dambalaas, maalintii lagu doortay waxaad noo sheegtay Gaalkacyo inaad xiniyahaaga ku joogaysid. Xiniyahaagina waxay noqdeen liin, waxba lama joogtid. Aad iscasil baan ku leeyahay anugu. Intaasaan kaa codsanaynaa. Xildhibaanada waxa weeyaan golaha deegaanka oo annagu aan u codayn, annaga iyo ilmahayagu qof iyo cod aan ku soo saarnay, waxay noogu bedeleen inayna dhibaateeyaan maalin kastana duqna dhibaateynaya ay noo doortaan. Marka dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa, Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, haddaanu nahay hooyooyinka magaalada Gaalkacyood oo gaargacmada wata, inuu noo sameeyo xarun aan ku ganacsanno oo aan kaga raysanno cayrada. Dowladda hoose oo Gaalkacyo ka shaqaysa iyo macalaatan degmada Gaalkacyood oo dhanna anigu waa cambaaraynaya, adduunkana ayagaa ugu dhac.